Waxaan ku gabagabaynayaa oo dardaaranka toddobaadii u yahay dhallinyaroy, ummaddan aad ku dhex nooshihiin hamigeeda xambaara. Ummaddan aad ku dhex nooshihiin maanta nolosha ay nooshahay waad aragtaan. Ummad burburtay, qabyaaladii burburisay, dowlad xuna burburisay, dhowr qolo ay qaybsadeen. Siyaasi caadaqaato ah oo iimaanla oo oday jirjiroole ah oo dhiiggooda miirta waa mid. Gaal kaa ku shaqaysta oo burburiya oo siduu doono ka yeela oo khayraadkooda booba oo iyaga dhanbas muxuu ahay mustaqbal suu ku sii haysan lahaa qorshihiisuu yahay, waa ka labaad. Ka saddexaad waa oday hoggaan dhaqan baan ahay leh oo iimaanla, iimaanla, qabyaalad buu ku barbaaray, tolla ayay buu ku barbaaray, mabda' kale ma yaqaano, waa reebaadiye oo waxba ma baranin, tolla ayay iyo reehbel iska celi basuu falsafad ka yaqaanaa, caqli kale iyo diin kale iyo maskax kalena ma laha. Odayga noocaasoo kuna waa qaybta saddexaad ee bulshadan taata naafayay waay. Qaybta afaraadee hadda soo baxday waa dhallinyarada yuutubarrada ah iyo wixii la halmaalo mufsidiin ah oo dabka shida oo aafada huriya oo bulshada isku dira oo meeshii wax ka dhacaan sii buunbuuniya oo ayagana diin xumadu u dheer tahay iyo akhlaaq xumadu hunguri halkaa ka galay, hunguri baa halkaa ka galay. Ummad intaa u dhaxaysa oo intaasoo cadowa u dhaxaysa oo baaba'day oo burburtay oo naafowday oo 30 sano iyo 40 saniyo ka badan hoos u sii socota oo maanta meeshay ugu xumayd maraysa, meel aan xabadi ka soconin male. Ha, meel aan xabadi ka soconin Soomaali degtahay waa yar tahay. Ummadda halkaa joogta hamigeeda yaa xambaaraya, yaa u danqanaya, yaa u fikiraya, yaa loo baahaya mustaqbalka inaynan sidan ku sii jirin ciddii ka shaqayn lahayd yaa waaye. Odayga gaboobay maaha, qabyaalad buu ku gaboobay, kaas iska daa. Siyaasiga iimaanka la'aana iska daa, inuu wax dhibo mooyaan waxba soo kordhin maayo. Kuwan kale mufsidiinaana iska daa. Dhallinyaradaa la doonayaa hamiga intay xambaaraan, 50 sano ha ku qaadato, 20 sano ha ku qaadato, 40 sano ha ku qaadato, mustaqbalka inay u fikiraan bulshadooda inay badbaadiyaan. Hamiga haddaad xambaartaan shaqadiisana gashaanna, Ilaahay waa idiin kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan cayayaanka ahee bulshada la hadhay oo dhanna si fudud baad uga adkaanaysaan oo meesha uga saaraysaan insha Allahu tacaala. Xikmad iyo deganaansho iyo tartiib iyo wada shaqayn iyo fikir fog iyo haddaad ku dadaashaan hamigaana xambaarsan tihiin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa rabbigii tabaaraka wa tacaala hamigii culayskuu xambaarsanaa ee caalamka ka xambaarsanaa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Naftaada inaad halaagto miyaad mudan tahay hadday rumayn waayeen nebigu dadaalka iyo siduu u xambaarsanaa hamiga dadkan inay islaamaan oo cadaab ka badbaadiyo iyo bulshada iyo caalamkao dhan, ayaa heer wuxuu gaadhayaa xataa naftiisa inuu u halaago. Hamiga bulshadiinna xambaara oo waxyaalahan yaryarkeed ku mashquulsantihiin wax inaga ka weyn baa inoo yaallee, bulshadaa dhan baa ina sugaysaa, halkaa taalla burburtay, gaala ka shaqaysatay, balaaya ka shaqaysay, waynu ka saari karnaa. Dhowr dhallinyaraa, koox dhallinyaroo fayow oo aqoonteedii leh oo kaadsiyoonideedii leh oo shaqadeedii qabata ayaa Ilaahay ummaddaa dhan ku badbaadin karaa. Hal nin baa Ilaahay ku badbaadin karaa ummaddaad arkaysaa oo Ilaahay kaga saari karaa godka ay ku dhacday tabaaraka wa tacaala. Dhallinyaroy, mas'uuliyaddaa qaata, cidna ha ka sugina, oday ha ka sugina, siyaasi ha ka sugina, wadaad ha ka sugina, mas'uuliyaddaa qaata, bulshadiinnana badbaadiya, kuna talagala, kuna seexda, kuna soo toosa, cilmigeediiyo aqoonteediina barta, dadaalkeediina gala insha Allahu tacaala. Intay inugu qaadataba aynu jidkaa dheer galla biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Allana tabaaraka wa tacaala aafaadka ina garab mariyo. Ilaahay ummaddan muslimka ee Soomaaliyeed quluubteeda Allah isu soo jiido, inta dhibaatada ku haysa Allah ka qabto, inta wanaaggeeda ka shaqaysanaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u kaalmeeyo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo, qabyaaladda Ilaahay inaga saaro, qaybsanaanta Allah inaga saaro, inta dhib iyo shar inala damacsanna Ilaahay ha soo qabto.
Ilaahay ha ku celiyo, Allaha burburiyo, aafa Allaha ku rido, Ilaahay ummadda ha ka qabto, inta maslaxadeeda iyo danteeda ka shaqaynaysana Ilaahay ha garab istaago. Guul iyo wanaag iyo midnimo iyo islaamnimo iyo qarannimona Allah inugu guuleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.